ኃይል እዚህ ነው መጨረስ ያለ።
Fallaagada ka dagaalanta gobolka Tigreega ee waqooyiga waddanka Itoobiya ayaa waxay la wareegeen gacan ku haynta magaalada Lalibela, halkaas oo magaalo UNESCO u aqoonsan tahay inay ku yaalaan goobo taariikhiya oo caalami ah, kuna taala gobolka midkaasi deriska le ee Amxaarada. Lalibela ayaa waxaa ku yaala kiniisado qarnigii 13aad laga dhisay buuro la qoray, halkaas oo ay u aqoonsan yihiin dadka Kiristanka meel barakaysan. Dadka magaaladaasi ku nool ayaa ka qaxayay ruqaansiga fallaagada, waxaana sidaasi warbaahinta u sheegay saraakiil maxalli ah. Kumanaan qof ayaa la dilay tan iyo markii uu dagaalku ka bilowday gobolkaasi. Dagaalka ayaa haatan ku fidaya gobolada Amxaarada iyo Canfarta oo xadala gobolka Tigreega. Malaayiin qof ayaa sidoo kale guryahooda ka barakacay. Ciidamada fallaagada Tigreega iyo militariga Itoobiya iyo xulafada ayaa waxaa lagu eedeynayaa inay galeen xadgudubyo ka dhana xuquuqda aadanaha iyo dembiyo dagaal. Maayir ku-xigeenka magaalada Lalibela ayaa warbaahinta uu sheegay in magaalada ay gacanta ku dhigeen fallaagada TPLF. Waxa uu sheegay inaanay wax rasaasa ka dhicin halkaasi, ha yeeshee dadka magaaladu ay halkaasi isaga qaxeen, waxaana uu sheegay inuu ka walacsan yahay badqabka kiniisadaha taariikhiga. Waxaa halkaasi ku yaala 11 kiniisado oo laga sameeyey buuro la qoray, kuwaas oo la dhisay intii u dhexaysay qarnigii 12aad iyo midkii 13aad. Dagaalka sii fidaya ayaa waxau yimid kadib markii bishii Juun ay dhul ballaadhan qabsadeen fallaagada jabhadda ee xoreynta TPLF, oo ay ku jirto inay la wareegeen gacan ku haynta magaalo madaxda Maqale, kadib markii ciidamada Itoobiya ay halkaasi isaga baxeen, islamarkaana ay dowladdu ku dhawaaqday xabad joojin hal dhinaca. Si kastaba xaalku ha ahaadee, gulufta TPLF ay ku wado Amxaarada iyo Canfarta ayaa waxa dhaleeceeyey caalamka oo dhan, iyadoo Qaramada Midoobay iyo dalka Maraykanka ay toddobaadkan ku baaqeen in dhammaanba dhinacyadu ay joojiyaan dagaalka. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in ka badan 300,000 oo qof ay ka barakaceen gobolada Amxaarada iyo Canfarta. Qaramada Midoobay ayaa dhankeeda sheegtay in 175 gaari oo nooca xamuulka qaada oo wada gargaarka bini'aadamnimo ay gaadheen gobolka Tigreyga. Ha yeeshee, barnaamijka cunnada adduunka ee WFP ayaa ka digaya in ka badan 100 gaari oo ah nooca xamuulka qaada loo baahan yahay maalintiiba inay gaarsiiyaan malaayiinta qof ee u baahan. Howlwadeennada gargaarka ayaa waxay la daalaadhacayaan inay galaangal u yeeshaan gobolka Tigreyga sababo la xidhiidha amni xumo iyo caqabado maamul. Shaafici Cabdi Maxamed, Bulsha TV.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.